Mudan yihiin iskarabtaag, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin wax kasta oo qof la sharfaya uu mudan yahay. Waxaan marka rabaa inaan marka ugu horreeya ugu hambaliyeeyo guulihii ay gaadheen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo aaway ciidamadii loo training garaynayey muddada 8da sano ama 9ka sano ama 10 sanaad ku dhowaadka ah, oo magacyada loo bixiyey kala duwan, oo dhowrka ciidan ahaa oo adduunka mashaariicda looga qaadanaya. Aaway? Xaggee bay ku dambeeyeen? Yaa arkay? Xaggee ku dhuumanayaan? Miyay dhuumanayaan? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa arrimo u baahan maalin dhan doodooda inay socoto haddii la haydmo, waana ka hadli doonaa markaan waqtiga helno. Waxaanse ku baraarujinayaa laba qodob shacabka reer Puntland, si gaarna waxaan ula hadli doonaa Deni. Shacabka reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa, waxaad arkaysaan qubanayaan waa dhiiggii wiilashiina, waxaad arkaysaan waa hooyooyin goblamaya, waxaad arkaysaan waa aabbayaal goblamaya, waxay ka tegayaan waa agoomo. Nimanka sidaa u dagaalamaya oo u halgamaya oo aan baqayn oo askarta ah oo reer Puntland waxay ku mudan yihiin ammaan iyo bogaadin iyo sharaf iyo iskarabtaag. Horta marka ugu horreysa hiil iyo hooba waan isi dhinac taago. Marka labaad waxaan ku baraarujinayaa oo aan aada uga hadlayaa oo cod dheer iyo cod gabanba kula hadlayaa shacabka reer Puntland inay xaqiijiyaan nimanka musiibada khawaariijta dhulka inaan looga kala tegin ee la clean gareeyo, gunta laga jaro, sidii hore uga dhacday dhulka dadkii laysku oran jiray reer Puntland. Anigu oran maayo maanta wax Puntland la yidhahdo la wada leeyahay baa jirta, ma jirto, laakiin hartinimo waa iisii muuqataa weli. Taan ku hadlayaan anigu hartinimo ee kuma hadlayo wax kale, waayo dadku hartinimada waa u sameeyey, laakiin siyaasaddii waa lagu kala tegey, waa laysku nacay, dad baa dhibaata ku soo gaadhay. Annagaa ka mid ah oo victim oo ah haddaan nahay reer Maakhir, reer SSC. Anigu afkooda kuma hadlayo, laakiin iyaga laftooda victim bay u yihiin. Run baan idiin sheegaya reer Khaatumo. Waxaan marka la hadlayaa si gaara Deni. Deni eedda Maryanay, dadka meesha ku dagaalamaya horta markii hore waxay ahayd intaad meesha joogtay bay ku xoogsadeen meesha. Afartaadii sano hore waxba kamaad qaban, bilowgii afartii sano oo dambe waxba kamaada qaban, iyagoo inta ka tamar yaraa, iyagoo khasaaraha ka dhalanaya inta uu ka yaraan lahaa, kuwii kaa horreeyeyna waa daawanayeen. Dadka shacabka reer Puntland kuma baraarugsanayn. Masuubada aynu hadda arkayna baa dhacday. Runtii waxaan ka tacsiyanaya marka ugu horreysa intay ku dhimatay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu shahaada ka dhigo, jannatul firdows geeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa inta ku dhaawacmatay Ilaahay inuu boogadhayo, inta dadkooda meesha ay ku dhinteen Ilaahay waxaan uga baryayaa cawad khayr qaba inuu Alla ugu bedelo subxaana wa tacaala. Intaa kabacdi Daniyow, waxaan rabnaa ciidamadii loo training gareeyey nimankan inay la dagaalamaan, adduunka mashaariicda looga qaadanayay, inaad keentid. Inta hadha iyaguna dhammaystiraan, qof dambe oo askari oo reer Puntland oo inta ka maqan aan loo dirin. Waxaan ognahay hadda khasaaro xaafada gaar uu badan yahay, shaki baa nagu jira. Annagu aan loo arkay inaanu siyaasadaynayno oo rabno nimankan in meesha laga saaro. Meesha cadaalad waa inay ka muuqato. Dadka askarta ah oo xaafadaadu ay u badan tahay hoose haddaa kuwaa weydo gee. Run baanu sheegayna annagu, waxba qarin mayno. Arrinta labaadan kaala hadlaya waxay tahay, damaryanay, saraakiishan kamaradaha laga duubayo oo adduunka inta la baro hadhow tool annaga meydkooda iyo dhaawacooda naloo soo sheegayo ka daa. Sarkaal dagaal noocaasi ku jira oo video laga duubo taariikhda laguma hayo, ma hayno. Waay, maxaa kalifay in video lagu duubo, in video laga duubo adduunka in la tuso? Maxay tahay ujeedda ku jirtaa? Waxaan u arkaynaa annagu oo meel noogu qoran inay tahay in la rabo in la bartilmaameedsado. Sidaa weeye arrintaasina. Waxaan ku baraarujinayaa shacabka reer Puntland in isha lagu hayo dadka, cadaalad in loo sameeyo dhulkaa ka dagaalamaya, inaan la siyaasadayn, lana xaqiijiyo nimankaa inaan dhig dambe aynu leenahay intaa kabacdi dhulka inooga daadan ee nimankaa gunta laga jaro, dhulkana laga xaqo. Aad baan ugu boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada Puntland ee geesiyiinta. Waa garab taagannahay, waa ku boorinaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, hili hoona la garab taaganahay. Intaa kabacdi waxaan usoo laabanayaa hadalkii eedo Maryan Sheekh. Markii ismadu ay ku shireeyeen Badhan, reer Khaatumo iyo reer Maakhir, hadal buu yidhi. Hadalkaas dharku la baxay, calooshiisa wixii ku jirayna bannaanku keenay, waxna waa qarsamay odaygu. Waan jeclayna mar hore ka hadlo, laakiin waqti baan waayey. Ilaahay maantuu qadaray inaan ka hadlo.
Horta hadalkaasi marka ugu horreysa tolnimadii guud aynu lahayn bannaanku ka yahay kow. Wuxuu kaloo bannaanka ka yahay wixii dadka intaan wax ogeyn lagu lahaa waa wada wadaagnaa oo sii harsanaa, kaana bannaanku ka yahay. Wuxuu kaloo bannaanka ka yahay akhlaaqiyaadkii Harti, akhlaaq xumu runtii ahaa, taana bannaanku ka yahay. Waxaan usoo noqonayaa Deni. Eedo Maryan maxay rabtaa? Maxaa hadalkan ka keenay? See wuxu soconayaan? Isagu horta wax buu rabaa. Siyaasad xidhan na waa jirtaa oo ka dhaxaysa Garowe iyo Hargeysa. Labadaa qodob baan u malaynayaa ama ay tahayba aynu wada arkaynaa baa laga lahaa. Qodobka ugu horreeya horta, Eedo Maryan Xamar bay u socotaa, madaxweyne rabtaa inay noqoto. Eedo Maryan aniga dagaal igu qaaday Ceergaabo oon shalay arkaynay guryahayagii waxa lagu samaynayey buu hadalkii shalayto meesha adogeedeen ka yidhi. Aan bannaanka uga soo baxnay, guryahayagii macee lagu qoranayey, habrahaygii liintii aad arkaysin laga boobayey, dadkaygii laga soo barakiciyey, bakhaaradii ganacsigu ku socday inta albaabada loo furay dhishikiyaal dadka lala dhacayey, aan waxba loo reebin. Eedda Maryan, annaga reer Puntland haddaan nahay nabadgelyan ka rabnaa. Waxaan weydiinayaa Maryanay, goormay Ceergaabo Puntland ka hadli jirtay? Goormay se xukuntay? Maxaase keenay shalay inay ka hadasho? Su'aalaan rabo dadka inay isweydiiyaan weye, wax badan aan laga xishoon. Eedda Maryan, ay Xamar baad u socotaa. Eedda Maryan, dadka haddaan example siiyo qaabka adigu aad tahay, waxaan kugu mathali karaa horta siyaasi waxaan u naqaanaa nin baalal samaysto oo ku duulo. Haddii aanu siyaasigu baalal lahayn, meel magaalo. Waxaa isweydiin mudan, adigu baalal ma leedahay? Waa maya. Maxaad kaloo is yeeshay? Labadii gacmood baad iska jartay, labadii lugood baad iska jartay, durbaan baa tahay. Intaa waxaa ku dheer, indhihii laxaamad baad iskaga shubtay, dhegihiina laxamad baad iskaga shubtay. Waa indhalaadahay, waa dhegalaadahay, carab baad leedahay, waa hadli kartaa, laakiin qofka kuu jawaabaya ma maqli kartid, mana arki kartid. Sideed rabtaa inaad wax ku xukuntid? Isweydii, Eedda Maryaney, sideed rabtaa inaad wax ku xukuntid? Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego, waxaad ku socotaa Xamar. Soo ma ogid Xamar inaan kaaga horreeya anugu, anuu nin Warsan gelaya? Soo ma ogid waxaan rabo inaan kugu samayn karo Xamar? Hadalkan markaan leeyahay adigu waad garanaysaa, laakiin dadka dhegaysanayaan garanayn baan rabaa inaan u fasiro. Afartaadii sano hore caleemasaarkaaga waxaa ka soo qayb galay Cali Maxamed Geedi, oo kii dambena ka soo qayb galay. Aan arkaynin shalay waxaad ku samaysay, aad ku bahdisheen meesha dadkii khudbadaynaya, isagoo ugu mudan aad ka saartay liiskii, shacabkii meesha jooga ay u hiiliyeen, nin salaad ku jira booskiisa la geliyey. Afartaadii sano hore markuu yimi dhulkuu maray Gaalkacyo, tuulooyinka ku dhow markii socday, mid ka mid ah wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo hadda YouTube-ka laga helayo: "Aniga waxaa siyaasadda igu ababiyey adeerkay Cabdullaahi Yuusuf Axmed." Kow. Waxaan kaloo arkaynay garaadkiisii oo shalay yimi dhulkeenna Boosaaso, ganacsatadii reer Warsangeli markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa buuraha dhaxalkii aanu ku lahayn qaybteedii." Hoos baa loola hadlay garaadka. Waxa lagu yidhi: "Garaad, waxba gacnoog ma jiraan, iska noqon, waxba kala qarsan mayno maanta." Garaadkii sidaas ku noqday. Waxaa kaloo la wada ogyahay inaan weli lahayn guri Warsangeli leeyahay oo Xamar Mooryaana ku haysato, mana dhicin. Bale alaabtii oo guryahayga qaarkood noo yaallaan ugu tagnay, sariirihii oo goyaasha noo saaran yihiin baan ugu tagnay. Rag baa noo hayay, niman baa noo jooga meesha leedo Cumar iyo Cabdalle Laandheere ka ah, intay ka degan yihiin, waxay gudaan iyo waxay galaan ba la yaqaano. Walaalaan nahay, isku dhiig baan nahay, isku family baan nahay. Ama inaan Warsangeli ama inaan Daarood wada nahay ama inaan Hawiye wada nahay, taas iyadoo masale kale, muhiimna maaha xilliganna in laga jawaabo ama meel la raaco, iyadu wax muhiima maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan isnahay, waan isnahay. Dani adigu waa og tahay sidaa laajigeed shalay dagaal baa cilaamisay, Xamarna waa ku socotaa. Waxaad ogaataa ninka ka horreeya aniga, meel ku qoro. Dani ujeedada labaad lahaa waxa weeyaan xidhiidh Hargeysa iyo Garowe ka dhexeeyey buu rabaa inuu sidiisa sida hadda ugu yimi. Oo xidhiidhkaas muxuu yahay? Ilaa iyo 1960kii gobollada Sool iyo Sanaag dadka degan ee degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn baan idhaahdo dadka degani waxay ahaayeen qaraamaad Xamar ka gooya xildhibaanada reer Sheekh Isxaaq oo reer Garowe ay ku iibsan jireen. Waana ta hadda Deni ka keentay inuu xanaaqo sidii gaarilan roobala oo biyihii ka dhamaadeen uu karoo furtuuro, uu qarsan kari waayo waxa caloosha ku jira, bannaanka keentay.
Labadaa qodob madani intaasaan ku oranaya. Waxaan la hadlayaa si guud dhallinyarada ama dadweynaha bulshaweynta Harti Waqooyi. Ceergaabo dagaalkeeda in dagaal ka dhaco aad baa loogu mashquulsan yahay, waxaana la rabaa in la fashiliyo arrintaas, inay fashil ku dambayso ayaa la rabaa. Kuma talinayo ha loo xoog sheegto, kumana talinayo hala degdego, dagaal ha laga rido. Ujeeddada loo fashilinayo ugu weyne waxay tahay waxaa la arkayaa maamul Harti Waqooyi usoo socda, waxaana garanay dhibaatada ay ku hayso xaafadda kale. Horta waxbaan ka afeefanaya, raalli ahaada aan kasoo dulbooday. Qofku markuu hadallada noocaas kale ku hadlayo, inta badan qabiil baa loo fasirtaa inuu jeedo. War anu qabiil ma jeedo, anugu Majeerteen uma jeedo. Majeerteen waa tolkay, dadka anigaa ugu jecel. Waxaan wada ognahay miisaan weyn oo culus oo dahabi inay noo saaran yihiin. Waxaan kaloo ognahay Soomaaliya inteeda kale miisaan culus oo dahaba inay noo saaran yihiin oo ay ka muuqdeen baan ognahay. Runtii waa ku faannaa, waana dadaan ehel nahay, tolna nahay, sharafna leh. Laakiin anigu waxaan haystaa oo Maryan Sheikh aanu u bixinay, Cirro TikTok u bixiyeen, aan ugu yeedhayaa magacyada, waxaa weeyaan Deni iyo Juxe iyo inta daba taagan ee indhalaanta ku daba taagan aan waxba ogeyn, iyo kuwii ka horreeyey oo sida ay u dhaqmayaan u dhaqmayaan. Waa inta anigu intaan haysto. Qofka igula dagaalamayow waa kugula dagaalamaya, qofka igula dagaalamayow waa kugula dagaalamaya. Waxaan marka leeyahay arrinta Ceergaabo haddii la fashiliyo oo lagu guuleysto, umalayn maa inay dhacayso horta, laakiin haddii lagu guuleysto, waxaa loo fashilinaya waxa weeyaan maamul ama dowlad local governmentiga waxaa loo yaqaano Harti Waqooyi leeyahay meesha inaan kasoo bixin. Okay, anigu marka ma ahay mid ku degdegaya, waa maya, waayo hadda update baan nahay, indhahaan kala hayaa, wax badana hore ii maray ima mari karaan. Okay, wax kasta waxaan ka leeyahay plan A iyo plan B. Tan marka plan B baa nooga yaalla, ma aha inaan qurbaha ka nacnac leenahay, waa imanaynaa. Plan B gaasaan ku shaqaysan doonaa. Waxaad arki doontaan iyadoo nala ku baryayo in dowlad naloo dhiso, annagoo aan rabinoo diyaar oo nahay. Been maaha warkaasi, kelmaddaana meel ku qorta. Harti Waqooyina intaasaan leeyahay. Waxaan marka ku noqonayaa oo kusoo gabagabaynaya oon rabaa inaan cod dheer iyo cod gaaban kula hadlo, waxa weeyaan dhallinyarada reer Maakhir. Dhallinyarada reer Maakhiray, horta marka ugu horreysa jamaahiir ma lihidin. Waa marka labaadee sidaa u fakeraysaan idinka laftiinu lama yaqaano. Waa marka saddexaadee inaa indhalaadihiin iyo inaa indhaqabtaan lama yaqaano. Waa marka kale ee meel aad ka muuqataan lama arko. Waxaan marka rabaa inaan idiin soo jeediyo. Waxaad ogtihiin dhulkeennii 27 sanood inuu god mugdiya ku jiray. Waxaad ogtihiin inaynu weli ku jirno. Waxaad ogtihiin laba cagood dhabarka in laynagaga hayo. Waxaad ogtihiin dhiiggeenni maalin walba inuu malaaycan ku qubanayo. Waxaad ogtihiin wax kastoo bini aadan lagu sameeyey laynagu sameeyey. Waxaad ogtihiin dhulkeenna in la geliyo niman yaryar oo xajiin ah, geed xajiin ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Innagood ogtihiin 20,000 inaynu iska saaray bil gudaheed 1993dii ama dhammaadkii 92dii. Waxaad ogtihiin in adduunka mashaariic looga qaatay. Waxaad ogtihiin dhulkeenna wixii ku jiray in lagu boobay, laguna boobayo weli. Waxaad ogtihiin dadkeenna in lagu dhameeyey, macalisimadeena in la marayo, in la laayo haddaan laynaga xishoonayn, indhaha laynaga qabsanayn. Waxaad ogtihiin in laynoo diiday qof muuqda inaanu yeelano. Adeerkasa shalay Jamaal Maxamed Xasan wixii ku dhacay. Waxaad ogtihiin ismadii u ololeynayey ee labeenta Warsangeli ahaa ama daha Warsangeli ka mid ahaa meeshay mareen, iyadoo laleeyahay Al-Shabaab baa laysa, iyagoo waddanka hore u joogay, iyagoona staafka haysan jirin. Weedha iyo waranka maxaa isku beegay mid garan ladii. Nimankaasi way dhinteen, Allah naxariisto. Annaga laakiin xagga iyaga weli kama dhiman, waa noolyihin. Iyaga iyo isimo hore oo lagu laayay meelaha sida Laasqoray meelay ka mid tahay, meelaha Laasqoray ka mid ah iyo eryada, waa noolyihin. Goortay dhimanayaan anaga og, haddii Ilahay nafta nagu simo. Buug bay noogu qoran yihiin. Iyada wax badan ma rabo inaan ka rado hadeerto, waxyaabaha xasaasiyadda leba ka mid tahay, ma rabo inaan kiciyo. Okay, marka waxaan rabaa dhalinyarada si gaara waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta reer Maakhir. Animada waxaa laidinka rabaa inaad jamaahiir samaystaan, waxaa laidinka rabaa inaad isu baaqdaan, waxaa laidinka rabaa inaad isu timaadaan, waxaa laidinka rabaa inaan wada xidhiidhno, waxaa laidinka rabaa inaad guddi samaystaan iyo guddoomiye, waxaa laidinka rabaa odayaashan calool ku-dhiglayaasha ah ee aan xishoonayn, ee ceeb aan ka baqayn, ee dantoodu tahay calooshooda waxay geliyaan oo caloosha indhaha ku leh inaan sharciga u samaysano. Waxaad ogtihiin shalay Ceelbo markii shirku ka soconayey niman qaarkood cuqaal yihiin sida la ii sheegay ama aynu wada garanayno in la mari waayey oo laga fujin waayey Somaliland in layska baryeelo. War miyaan ahayn tii 1988 ilaa 1991 dhibkii looga ayna gaarsiisay?
War miyaanay intii Laascaanood shalay wixii la arkay ka samaynaysa? War xaggee laynoo wadaa? War goormaad kacaysaan? War sidee wax idinka yihiin? War madan xishoonayn? War madan ceebta adduunka farta laydinku soo fiiqaya arkayn? War adduunka daayeer baa qorantihiin, carruurihiinna maxaa la rabtaan inay noqdaan? War berito carruurihiinnu su'aalaha idin weydiin doonaan maxaad jawaab u haysaan? Sababtu waxay tahay naftiinnu haddeerta su'aalaha idin weydiinayso idinku soo noqnoqonaysaa, ma isaga jawaabi kartaan? Maya. Maxaad u malaynaysaa marka ilmihiinnu ku berri idin weydiin doono marka adigu daayeerkaa tahay ood saa isku daawatid? Aan ku soo noqdo. Waxaan rabaa inaad isu timaadaan, kulantaan, intiina ugu cawaansan guddi ka dhigataan, guddoomiye khatara samaysataan, waxa kanaan sharciyo u samaysano, meel iska marino, wixii danteenna aynu uga maarmi weyno aynu ku khasabno ku tullo. Taa haddaynaan helin godkaasaynu ku jiraan, ayaynaan isxijinin mayo. Waad ogtihiin meeshaan joogno, carruurhaygu meesha joogaanna waad ogtihiin. Very simple. Gobolladana laka yaqaan ka dhuman karaa anagu, intaasaan ceebta kaga baxsan karaa. Yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay reer Xamar, intaasaan nagu filan. Very simple. Aan iswaansanno, meeshaa laga kaco, si dheer iyo si gaaban ba ha loo wada hadlo. Aan wada hadalno, aan wada shaqayno, aan wada shaqayno, aan shaqaysanno, mustaqbalkeena aan u kacno, ilmaheennu wuxuu beri ku noolaan lahaa aan usii shaqayno. Adduunka 100-ka sano soo socdaa laga xisaabtamaa. One day baad ka xisaabtami lahaydin oo siidan kari lahaydin. Dad noocee baa tihin? Dhiigganaad maalin walba qubaysaan miyaanu qiima idinku fadhiyin? Xaraash baa dhiiggini. Waxaan rabaa insha Allah wiigaga soo socdaa iyada lafteedaan kelimo badan ka hadallo. Waxaan kaloo idinka rabaa dadka intiina hadli karta, dhalinyarada, inay hadasho. Baraarujinta, special kuwiina waddanka jooga, baraarujinta inaad ka qayb gashaan. Aqoon-yahanaad leedihiin, kuwa hadla baad leedihiin. Waxyaabahan oo kale lagama aamusi karo. Ma garanayo, I don't know sababtaad u aaminsantihiin. Maxaa idinka qaldan? Dhammaantiin ma baytariyada laydin kala jeediyey? Waxaa maqlay Soomaaliya baytariyada laysu kala jeediyaa. Niman yahow, aan isu noqonno. Wax badan baa inaga qaldan, waxa inaga qaldan aan saxno, aana midoono. Inahaasan maanta insha Allah kusoo ururinaya anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Aan wada salaamayaa.